Wadkuruu xusa id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan oo caasimadan gala, fakuluu cuna minhaa xaggeeda ka cuna, xaytu shi'tum meel kastoo aad u baahataan, raqadan ay aklan waasican ka cuna. Wadkhuluu gala albaaba, baab alqarya ayaa loola jeedaa, baabka magaalada gala, jadan ay raakiciina adinkoo rukuucsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun ay haadihi xitatun waa hoobin weeye, middaani waa hoobin weeye, ee usqud cannaa khataayaana dembigeenna allow dhaaf, oo dalbada dembi dhaaf dalbada ayaa loola jeedaa. Haadihi maaragtay xitatun hoobin weeye, oo maaragtay Ilaahay oo naga hoobi oo dembigeenna naga hoobi ayaa loola jeedaa. Nakfir waanu dhaafaynaa, lakum adinka waanu idiin dhaafaynaa, khataayaakum dembiyadiina, oo dembi dhaaf dalbada. Xita waa dembi dhaaf dalbada weeye, oo waxaad tidhahdaan macnaheedu waxa weeye hoobin weeye, middaani waa hoobin, Ilaahayow naga dhaaf. Xasanulbasri sidaasuu ku fasiri jiray, usqud cannaa khataayaana, Ilaahayow naga hoobi dembigeenna. Wasanaziidu waanu u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa samafalayaasha ah, waxaan u siyaadinaynaa khayr iyo wanaag ayaanu sanocdii siinaynaa weeye. Fabadela way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qawlan hadal bay bedeleen, hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi, oo xitatun hoobin dembi dhaafka allow naga hoobi baa la amraye, maxay sameeyeen? Mid kaley ku bedeleen, xita sooma ahayn hoobin oo allow naga hoobi sooma ahayn, waxay yidhahdeen xinta. Wax ka madaxadkaayo ka edab daraa ma jirin yuhuud. Yaa shaciir bay yidhaahdeen, shaciir galley iyo maaragtay mise gamiyaa la yidhahdaa, heedda bahasha la yidhaahdo weeye xinta. Fa anzalnaa waan kusoo dejinnay cala aladiina kuwii korkoodii baan kusoo dejinnay dalamuu dulmiga sameeyey rijzan ay cadaaban cadaab baan kusoo dejinnay min asamaa'i xagga samada, bimaa shaygii sababtiis baan ugu soo dejinnay kaanuu ay ahaayeen yafsiquuna kuwa daacadda alla ka baxa.
Waid waqti wadkuruu xusa istasqaa uu dalbay oo uu biyo u dalbay oo u roob doonay ayaa loo jeedaa Muusa Nebiyullaahi Muuse liqowmihi qoomkiisii uu u biyo dalbay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi, Ilaahay roobdoonkiibuu ka aqbalaya baryadii, idrib garaac bicasaaka ushaada ku garaac alxajara dhagaxa ku dhufo. Fainfajarat way burqatay minhu isha xaggeedii waxa dhagax xaggiisii waxaa ka burqaday 12 12 caynan ilood ayaa ka burqaday. Qad xaqiiqee calima wuu ogaaday kullu unaasin qabiil walba iyo koox kasta oo ka mid ah reer Bani Israa'iil, maadaamay 12 qabiil ahaayeen, horeyna suuratu Yuusuf aanu ugu soo marnay 12 inuu Yacquub dhalay. Mashrabahum makaan mashrabkoodii ayay ogaadeen, makaana shurbihim ayay qolo kasta ogaadeen. Kuluu cuna washrabuu cabba min risqillahi risqiga alle, walaa tacthaw ha ahaanina oo ha u soconnina fil ardi dhulka mufsidiina adinkoo fasahadinaya, ama walaa tacthaw ha fasahadinina fil ardi dhulka mufsidiina adinkoo maaragtay mufsidiin oo kuwa wax fasahadinaya ah. Waid wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira ku sabri mayno calaa tacaamin cunno oo waaxidin keli ah, fadcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbiga noo bari, yukhrij ha saaro lanaa annaga ha noo soo saaro mimaa shaygii tumbitu ay tukhriju ay soo saarto oo ay soo saarayso al ardu dhulku oo min baqlihaa khudaar khudrawaadkeeda ah, wa qithaa'ihaa qaraheeda ah, wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa cadaskeeda ah, wa basalihaa basasheeda ah. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay Nabiyullaahi Muuse ayaa la hadalkan bilaabanaya, atastabdiluuna ma soo badal qaadanaysaan oo ma keensanaysaan alladii midkii Huwa asagu adnaa maaragtay hoosaynta badnaayo hooseeyey, biladii kiibaad ka bedel qaadanaysaan oo ka tegaysaan, huwa asagu khayrun khayrka badnaa oo maaragtay sarreeyey. Ihbituu dega oo u hoobta Misra, magaalada Misra la yidhaahdo maaragtay u hoobta. Marka Misra magaalooyinka, magaalo un magacyadeed, magaalooyinka magacyadooda mid ka mida ayaa loola jeedaa. Misra, Misr u hoobta oo magaalooyinka laga hela arrintaasi u hoobta. Fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum wixii aad weydiisataan oo aad dalabtaan oo doontaan maaragtay baad leedihiin. Wa duribat waa la yeelay calayhim korkooda addillatu dullinimo ayaa la yeelay, waalmaskanatu maskiinnimo ayaa la yeelay. Wabaa'uu ay rajacuu waxay noqdeen biqadabin cara ayay la noqdeen, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaasi oo inay caro iyo dullinimo iyo maskiinnimo, almaskanatu waa maskiinnimo iyo fakhri iyo fulaynimo intaba waa lagu tafsiirhayaa. Waba'u waxay la noqdeen biqadabin caro min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaas sababtiisu biannahum ayagu kaanuu waxay ahayeen yakfuruuna kuwo ku gaalooba biaayaati illahi alle aayaadkiisa, wayaqtuluuna dilaya annabiyina nebiyiinta bikayri alxaqi xaq darro. Daalika arrinkaas sababtiisu bimaa shaygii weeye casow ay ku caasiyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba oo maaragtay diinta alle iyo nebiyadaba ku xadgudba reer Bani Israa'iil.